Madaxweyne, adigana in saxiixaaga uu u xayiran yahay duugista Luul Cabdilcasiis oo farinjeer ku jirta inaa adna dedejiso.
In gabadheena aan la duugi doonin haddee 10 beri iyo 20 beri iyo bil hadda kusoo dhawaad haddee noqoto xitaa in gabadheena aan la duugi doonin.
Waxaan u baahanahay cadaalad. Luul Cabdicasiis waxay u baahan tahay cadaalad.
Halkan waa bannaanka kore ee isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waa halka ay ku jirto Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis oo ay toddobaadkii hore ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib markii degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir uu ku gubay saygeeda. Luul ayaa eheladeedu waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay cadaalad helaan xilli eedeysanaha uu gacanta ugu jiro laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta kula hadlay bannaanka kore ee isbitaalka Digfeer ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin dhibaatada loo geystay gabadhooda, ayna doonayaan keliya in ay ku qancayaan ay tahay inay cadaalad ay hesho gabadhooda. Waxaana ay sheegeen in la duugi doono ama la aasi doono Luul Cabdicasiis ilaa eedeysanaha laga dilo, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ehelada oo warfidyeenada kula hadlay bannaanka kore ee isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho.
Waxaan u baahanahay cadaalad. Luul Cabdicasiis waxay u baahan tahay cadaalad. Arrinta hadda maanta aan u soo baxnay waxay tahay inay marmarsiyo ku raadinaan wiilka ciddiisa shalay ka bixisa magaalada ee baabuurta fargeysan ee la yaqaano ku bixisay, inay haddana markay ku fashilmeen falkii ay sameeyeen ee la ogaaday, inay haddana marmarsiyo u raadinayaan.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrta daawanaysiintii dhegeysanaysa bowlahaantii kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa qoyska Luul Cabdicasiis oo sheegay in aysan gorgortan ka gelayn gabadhooda, aynay tahay in loo qisaaso ama la dilo ninkii iyada dhibaatada u geystay. Ayagoona ka soo muuqday warbaahinta ayaa waxay sheegeen in aysan marnaba dhici doonin, aysanna aqbali doonin in gorgortan la geliyo gabadhooda oo ah in diyo iyo waxaas la qaato, ayagoona ka codsaday in cadaaladda la horkeeno ninkaasi si walba ahaatee looguna fuliyo dembigii uu geystay. Bal marka hore waxaan rabaa inaad la daawataan qoyska Luul Cabdicasiis. Bal marka hore la daawada.
Madaxweyne, adigana in saxiixaaga uu u xayiran yahay duugista Luul Cabdilcasiis oo farinjeer ku jirta inaa adna dedejiso.
In gabadheena aan la duugi doonin haddee 10 beri iyo 20 beri iyo bil hadda kusoo dhawaad haddee noqoto xitaa in gabadheena aan la duugi doonin.
Waxaan u baahanahay cadaalad. Luul Cabdicasiis waxay u baahan tahay cadaalad.
Halkan waa bannaanka kore ee isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waa halka ay ku jirto Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis oo ay toddobaadkii hore ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib markii degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir uu ku gubay saygeeda. Luul ayaa eheladeedu waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay cadaalad helaan xilli eedeysanaha uu gacanta ugu jiro laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta kula hadlay bannaanka kore ee isbitaalka Digfeer ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin dhibaatada loo geystay gabadhooda, ayna doonayaan keliya in ay ku qancayaan ay tahay inay cadaalad ay hesho gabadhooda. Waxaana ay sheegeen in la duugi doono ama la aasi doono Luul Cabdicasiis ilaa eedeysanaha laga dilo, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ehelada oo warfidyeenada kula hadlay bannaanka kore ee isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho.
Waxaan u baahanahay cadaalad. Luul Cabdicasiis waxay u baahan tahay cadaalad. Arrinta hadda maanta aan u soo baxnay waxay tahay inay marmarsiyo ku raadinaan wiilka ciddiisa shalay ka bixisa magaalada ee baabuurta fargeysan ee la yaqaano ku bixisay, inay haddana markay ku fashilmeen falkii ay sameeyeen ee la ogaaday, inay haddana marmarsiyo u raadinayaan inuu ninkaas mentally yahay. Mentally hadduu yahay, aqli muuna lahaan, aqli uu ku gubo suuqa ku tago baasiin kusoo gaduu qabaa. Beenyaa la isku sheegin.
Haddee wax uu taraayo waa lasoo wada hadle, qof kasta fikirkiisa uu dhiibtay, laakiin annaga hadalkeena kama dambayska wuxuu yahay in gabadheena aan la duugi doonin haddee 10 beri iyo 20 beri iyo bil hadda kusoo dhawaad haddee noqoto xitaa in gabadheena aan la duugi doonin ilaa ninkaas aa tiirka laga geeyo. Maalinta tiirka la geeyo annaga gabadheena waa duugana, labadoodna hal mar la isla wada duuga. Ha laga joojiyo wararka been abuurka beenaha oo banaanka la wareejinayo ah in gabadh maxaa la dhahaa ninka inuu la daaweeyo iyo inuu waalnaayo. Waxaas annaga ma noo soconayo. Annaga waxaan u baahannahay cadaalad. Cadaaladdan waxay tahay in anaga ninkaas waa nala soo qabtay in tiirka noola geeyo. Haddii tiirka noola geeyo gabadheena waa duuganayna ilaa laakiin aan gabadhaas oo ninkaas tiirka la geenin gabadhaas lama duuga.
Madaxweyne, adigana in saxiixaaga uu u xayiran yahay duugista Luul Cabdilcasiis oo farinjeer ku jirta inaa adna dedejiso. Ugu dambeyn, waxaa jira meediyaha shakhsi ka soo muuqday oo sheeganaya inuu ehelka yahay, hadallo aan munaasab u ahayn dhacdooyinada taaganna ka hadlay. Arrintaas waa ka garaabeennaa, shacabka Soomaaliyeedna waa uga garaabeennaa, bahda warbaahintana waxaana ka codsanaynaa annaga haddii aan nahay ehelada Luul hal go'aanaan ka midaysan nahay, haddaan nahay dhaqankii, dhallinyaradii, odayaashii guud ahaan.
Waxaa ka wada midaysannahay in eedeysanahaasi xukunka uu maro. Waxyaabaha aad tabinaysaan iyo dadka sheeganaya ehelka ama dhaqana inaad ka fiirsataan oo dib ugu laabataan.
Lageystu waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ereyga qaybta hoose comment ku soo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.